Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ugu horrayn, Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Qabowga iyo dhaxanta madaxweynihiinna soo dhowayntiisii baa u joogtaan, waa u dulqaadanaysaan. Hadal badan annagu idin odhan mayno, waftida waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, madaxweynahaan u magacaabaynaa. Waftidu waa fara badan tahay, aad iyo aad bay u badan tahay, haddii magacyo la sheego laga gayoon maayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, mudane madaxweyne, tiimkii gobolka joogay ee mas-uuliyiinta ahaa oo si aan hagar la'aana u shaqeeyey, oo uu oday noogu ahaa Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Aad iyo aad baannu kaaga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhowayntaadaannu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaannu kaaga mahadnaqaynaa imaansho aad halkan ugu timi. Mudane madaxweyne, gobolka Sanaag degmadii saddexaad baad maraysaa. Haddaynu sii soconno ma dhowa. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somalilan. Degmada Ceerigaabo, mudane madaxweyne, waa degmadii midnimada ummadda Somalilan. Waa degmo la wada joogo, lagu wada sugan yahay, nabadgelyana lagu wada nool yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba, mudane madaxweyne, waxaannu kaaga mahadnaqaynaa siyaasadda hoggaamineed ee aad garabka nagaga siisay. Ceerigaaba nabad may ahaateen haddaadan garab nagu siin siyaasadda ay ku nabadoobayso. Mudane madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa adiga iyo wasiirkaaga arrimaha gudahaba iyo dhammaan taliyayaasha kala duwan ee ciidanka ciidamada. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhowaynaynaa. Ceerigaabo iyadaa hadashay, annagu maanu abaabulin, iyadaa fikirkan iyo taladan keentay. Waa mahadsantihiin, waana idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.